Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda dalka. Xaaladdu way sii cakirmaysaa, dadkii masaakiinta ahaana waa loo soo dhigtay, shaar dowladeed ayaa lagu dhacayaa. Shalay waa beri waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna intooda badan dad hadday qada helaana quraac, quraac hadday helaana qada heli kara maaha, hadday qada helaana casho heli kara maaha. Xaalad dhaqaale oo xun ayaa ka jirta Muqdisho, laakiin dad dowladda ku jira oo shaar dowladeed wata ayaa dhac xooggan wada. Sheekada hadda waxay maraysaa agaasimayaashii iyo wariyaashii ka shaqeynayay idaacaddii dowladda oo idaacadda soo hor istaagay, aamusnaanta ka baxay oo leh waana la dhacaya. Kuwana dhacayana waa kuwii qaraxyada ay geysanayaan aan guryaheena uga gabanayn. Marka annaga aan qaranka u shaqeynaynay oo jihaadka aan ku jirnay oo Al-Shabaab aan la dagaalamaynay, waa dadkii Al-Shabaabka ahaa. Qaarkoodna ciidan iska day waxay ahaayeen ma laha, haddana guryaheenay nagu haystaan. Waxay u cabanayaan marka Madaxweyne Xasan oo ay leeyihiin, war madaxweynuhu naga soo gaar, gurigeena waa la dhacaya. Haddii ogow idaacaddii dowladda ka shaqeynaya, Ismaaciil Oranje iyo War Caddeeye ayaa la yidhaahdaa, iyo gabar kaloo iyaduna ka shaqeysa telefishinka qaranka oo idaacaddii soo hor istaagay oo sheegay in dulmi lagu hayo oo ay rabaan in loo soo gurmado.
Shalay nimankii aan afka kula dagaalaynay ee maxaa la yidhaahdaa aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa ummadday dhibaato ku yihiin oo aan ummadda baadilkooda u sheegaynay, qaar ka mida ayaa inta dowladnimada soo galay maanta shaarka dowladnimada nagu dhacaya. Kuwaas ma ixtiraamka sugayna oo shalay hadday gacanta nagu dhigi lahaayeen ama aniga ama Ismaaciil ama ragga nala midka ah ay gowrici lahaayeen, aabbaha iyo hooyada oo dhintay murtadiin u yaqaanay, ma maanta maxaa la yidhahdaa ewel naxariis ka sugayn?
20 sano ayaa aniga Raadiyo Muqdisho dhexdiisa igugu dhammaatay. Wasaaradda warfaafinta 20 sana igugu dhammaatay. 20kaas sano waxaan u dagaalamayey magaca dowladnimada iyo dadnimada, laakiin maanta maxaa la i tusinayaa? Dareenkayga maanta waa aamusi waaye madaxweyne, waa ka aamusi waaye madaxweyne. Meeshaan hadda 2009kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal.
Waayahay. Sidoo kale daawadayaal, hooyo Soomaaliyeed oo wiilaay ah oo caruur aan dhalin ayaa ka mid ah dadka gurigeeda lagu haysto xaafadda Buule Eelaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Runtii si calool xumo leh ayay iyaduna uga hadashay xaaladda ay ku jirto.
Ilow xaqayga ii soo celi, ilow xaqayga ii soo celi yaa Rabbi. Ilow awood ma haysto, ilow awoodaadan baryahayaa. Ilow xaqayga iga soo celi, ilow xaqayga ii soo celi. Ilaah ayna igu taagdayanin, ilaahow daciifnimadayda iyo dullinimadayda ayayna igu taagdayanin. Ilaw xuquuqdaydii sii. Ilaahow dhiikar baan qabaa, ilaahow macaan baan qabaa, ilaahow kolestarool baan qabaa, ilaahow agoon baan koriyey, ilaahow ninkayga dhiiggiisii baan cabbay.
Haddaba madaxweynihii loo cabanayey, Ilaah baa loo cawdaaye, iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii dowladda xalay muusiga u shidhnaa magaalada Muqdisho ayay ku damaashaadayeen, iyaguna waa kan. Kulley ciqaabta Ilaahay waddankan hadda way haysataa, wayna kusoo socotaa mid ka daran. Dhulgariir inuu ka dhaco oo bis ayaa dhiman. Dulmigana inaad ka hadasho way fiican tahay. Dulmigan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaato lagu hayaa. Shaarkii dowladda ayaa la isticmaalayaa. Ama Xasan ma oga hala dhaho, ama Xamse ma oga hala dhaho, ama wasiir hebel ma oga hala dhahe. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda nagama dhagayara madaxdii. Ilaahay in laga cabsado, dadkan in dhulkooda loo badbaadiyana wax dhaama ma laha. Waa Beri iyo Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani, Shibis, Boondheere, Kaaraan, degmooyinka dhan waa duminayna ay leeyihin. Dad iska socda kuu imaanaya oo ku dhahaya dhulkan anagaa iska leh, warqadna way soo samaysteen. Qaarkood horey Al-Shabaab u ahaayeen, qaarkood dowlado kale sirdoono u yihiin oo dowladda Soomaaliya ka tirsan yihin, way ku faanayaan weli. Qaarkood la taliyaalaan ay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha anaga ka soconaa, qoyskiisaan nahay.
Qaar waxay leeyihiin madaxweynahan saaxiib la nahay, qaar waxay leeyihiin ganacsataan nahay. Magaaladii Muqdisho ooyintii ayaa isqabsatay. Wararkaas halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waa maalin Jimco ah, aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaybta commentigana tag. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada Ilaahay ka dulqaado dhammaantood. Soomaali waa dhiban tahay. Kuwa wax dhibayana iyaguna inay dhib ku jiraan ay aaminsan yihiin, kuwa la dhibayana dhibaatay ku jiraan iyaguna. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 14-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku hormarnay, daawadayaal, magaalada Muqdisho page-kii Facebook ee wariye uu leeyahay ama qof shacaba uu leeyahay oo ama qof kaloo iska caadi ahoo siyaasi uu leeyahay aada furto, hooyo oynaysaa saaran ama aabbo oynaya saaran, oo guri uu sharci uu leeyahay, dukumenti uu u leeyahay lagu haysto oo la leeyahay maba yeelan karto gurigan, annaga iskale. Qofkan gurigan ku qabsanaya 3 sano ka hor wuxuu ahaa qof fakri ah u ah, aqoon ma lahayn 3 sano ka hor, 4 sano ka hor hanti ma haysan. Maantana daaraha Muqdisho ugu dhaadheer dadka iska leh dad tuuga inay u badan yihiin la aaminsan yahay. 90%, 80% inta Muqdisho dadka degan ay arkayaan waa dad tuuga ah oo guryaha dhista. Darajada ay doonaan ha yeeshaan, qabiilka ay doonaan ha kasoo jeedaan. Qof 4 sano ka hor guri aan dhisan karin oo kirada aan iska bixin karin ayaa hadda dabaq 20 biyaana ah dhisanaya. Dhulkaas uu ku dhisanayana dadaa laga barkiyo, xoog looga qaaday. Dadkiina bannaankay taagan yihiinoo way soo eegayaan. Kulley isha bini aadamkana waa xaq. Haddaba daawadayaal, shalay waa beri waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Dadkii deegaanka way ka hor yimaadeen in guryahooda la dumiyo. Buuq badanaa dhacay. Barnaamijkaygu waa kii aan idinkugu soo gudbay. Waa kuwii weeraray guriga la yiri madaxweynaha wiilu adeer u yaha dhisanaya iyo wiilkiisaa dhisanaya iyo isagaa dhisanaya ee 20-ka dabaq ah ee degmada Waaberi ku yaala. Haddaba arrintii way sii xumaanaysaa. Raggii ka shaqeynayay dowladda, rag badan oo cabanaya waan aragnay, saraakiil cabanaysaan aragnay, fanaaniin cabanayaan aragnay oo dowladda u shaqeeya. Waxaan aragnay odayaal cabanayaan aragnay, dad culamo ah oo laakiin dantooda raacda oo dowladda ka tirsan oo cabanaya waan aragnay, dhulkooda in laga boobaya sheegaya. Hadda wariyaashii afka dowladda ku hadlayay ee dowladda ka difaacaya cadowga ayaa cabanaya. Ismaaciil Oranjo iyo weliba War Caddeeye oo ah laba wariye oo Muqdisho aada looga yaqaan oo wariyaal culus ah oo xilligii Muqdisho xabadda ay ka socotay oo idaacadda dowladda in loo shaqeeya adkeed idaacadda dhex jiifanay oo joogay oo qoysaskoodii ka go'ay, guryihii ay lahaayeen hadda lagu haystaa. Waxay leeyihiin dad baa magaca dowladeed nagu dhacaya, warqadaha naloo soo samaystay, dadkana dhacayana markii annaga dowladda aan difaacin waa kuwii Al-Shabaab ku jira ama kuwa hadda uun la siiyey darajooyinka oo raba inay xoog ku qaataan dhulkeena. Marka waxay leeyihiin war madaxweynuhu naga soo gaar, war ra'iisul wasaaruhu naga soo gaar, war shacabka Soomaaliyeed hanoo gurmadaan, shacabka Soomaaliyeed hanoo gurmadaan. Kulley idaacad dowladda dhul la booba lagama sheego, idaacad dowladda qof la dulmiye lagama sheego. Waxaa laga sheegaa madaxweynaha inta tegay, ra'iisul wasaaraha inta tegay, wasiir hebela inta tegay, guddoomiyaha gobolka Banaadir asaan sameeyey. Waxaan ahayn ma sheegi karaan. Laakiin labadan wariye banaankay soo istaageen, culayskiyaa ka batay, si toos ayay u hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu culays baana saaran, dhibaataana haysata, waxaan u baahannahay inna loo soo gurmado oo dadka Soomaaliyeed ayna garab istaagaan.
Shalay nimankii aan afka kula dagaalaynay ee maxaa la yidhaahdaa aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa ummadday dhibaato ku yihiin oo aan ummadda baadilkooda u sheegaynay, qaar ka mid a ayaa inta dowladnimada soo galay maanta shaarkii dowladnimada nagu dhacaya. Kuwaas ma ixtiraamka sugayna oo shalay hadday gacanta nagu dhigi lahaayeen ama aniga ama Ismaaciil ama ragga nala midka ah ay gowrici lahaayeen, aabbahay iyo hooyada oo dhintay murtadiin u yaqaanay, ma maanta maxaa la yidhahdaa ewel naxariis ka sugayn?
20 sano ayaa aniga Raadiyo Muqdisho dhexdiisa ay igugu dhammaatay. Wasaaradda warfaafinta 20 sana igugu dhammaatay. 20-kaas sano waxaan u dagaalamayey magaca dowladnimada iyo dadnimada. Laakiin maanta maxaa la i tusinayaa? Dareenkayga maanta waa aamusi waaye madaxweyne, waa ka aamusi waaye madaxweyne. Meeshaan hadda 2009-kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal nagu soo qaadeen, ayagoo aabbayaasheen ay halkaas difaac uga jiraan, ay ka dagaalamayaan, ayay naftooda ku waayeen.
Waa 20 tallaabo u jirto wax ka yar oo kilomitr zero ah ayuu aabbahay asoo difaac uga jiro oo ciidan hogaaminayo oo Al-Shabaab la dagaalayo oo.
Oo qaar ka mid ah saraakiisha maantana barakicinaysa dagaal kula jiro ayaa aabbahay halkaas lagu dilay. Hooyaday, aabbahay labadaba waxay u dhinteen difaaca dalkay u dhinteen, ayagoo dareeska ciidanka watay dhinteen. Maanta nimankii ay ka difaacayeen qaarkooda dhulalkii inta xoogna looga barakiciyey 10 saac habeenimo nala.
Anoo oo sargaal dowladeeda, waxaan halkan usoo istaagay inaan gar dhigto, inaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee qarankan u dhaartay inaan u gar dhigto. Waxaa shaqay waaye wax walba oo musaalaxo ah, waxaa shaqay waaye wax walba oo ku saabsan inaan ka ashtakowno dulumka iyo fidnada iyo dhibaatada laga sameynayo magaalada Muqdisho. Mudan madaxweyne, waxaa u moodaa in dhammaan wixii shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka wixii ku dhisnaa in la baal maray, inay hay-adihii nabadgelyada ilaalinayey, in dadkii sharciga ilaalinayey inay u dhaqmayaan sidii dad oo mataqaanaa gaangis ah oo sharcigii ku xadgudbaya, dadkii mataqaanaa u damqanaynin. Mudan madaxweyne, annaga dhal buliisaa nahay. Aabbayaasheen waxay ahaayeen saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca qaranka iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne, wixii ay u dhaarteen ay waddankan ugu taagnaayeen waxaa ku cayaaraya dad aan wax tixgelin iyo wax ixtiraama aqoonin. Madaxweyne, muddo toddobaad ah ayaa waxaan sugayey in laga garaabo wixii mataqaanaa habeenkii Arbacada ah ee 5ta bisha taariikhdu ay ku beegneed nagu dhacay, haddaan nahay agoontii saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, in taliska booliiska ee gobolka iyo taliska booliiska Soomaaliyeedba ay nooga garaabaan 10 saac habeennimo ayadoo waxbana loo sheegin in cagafna laku dumiyo, in la yidhaahdo meeshaan ka baxa, ka guura. Yaan uga guurnaa? Ma naqaano. Yaa naga saaraayo? Ma naqaano. War saraakiil buliisaa nahay, saraakiil ciidanaa nahay, saraakiil waddankan nimanka hadda naga saaraya ee na dulminaya. Wallaahi maalintan jihaadka iyo halganka khawaarijta kula jirnay, madaxweyne, qaarna Al-Shabaabay ku jireen, qaarna maba jirinba, magac iyo maamuus iyo waxay waddankaa ku lahayn male. Maanta ayagoo dariiska ciidanka qalabka sida ee booliiska Soomaliya ayagoo isticmaalaya, maanta ayagoo haybaddii ciidanka isticmaalaya, in ay guryaha aan degenin ee saldhig bari lagu tilmaamo inay ahaayeen, inay yihiin oo basiibo ayaa maraynaa, oo warqad laga soo qorto dowladda hoose oo basiibona loo diiwaan geliyo. Gurigaas aad arkaysaan ee laamiga saaran ayaan mataqaanaa aabbahay magaciisa ku deganaa oo booliiska Soomaaliyeed ugu diiwaan gashay, Mukhtaar Xaaji Cumar. Madaxweyne, meeshaan hadda 2009kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal nagu soo qaadeen, ayagoo aabbayaasheen ay halkaas difaac uga jiraan, ay ka dagaalamayaan, ayay naftooda ku waayeen. Maanta markii labaad ayaa mataqaanaa saraakiil aan wax kale aanu ku tilmaami karin.
Haddaba waa wariyaashii idaacaddii dowladda ka shaqeynayay oo saas u cabanaya. Qof system dowladeed ku jira waa qofka saas u cabanaya. Bal ka waran qofka iska shacabka ah ee banaanka jooga? Guryihii shalay weerarka lagu qaaday ee degmada Waaberi, xaafadda Buule Elay, hooyo caruur aan haysan oo halkaasi dadkii ku nool ka mid ahaa oo habeen walba meel seexanaysa oo gurigeedii laga duminayo ayaa iyadana fariin calool xumo leh soo dirtay.
Ilow xaqayga ii soo celi, ilow xaqayga ii soo celi yaa Rabbi. Ilow awood ma haysto, ilow awoodaadan baryahayaa. Ilow xaqayga iga soo celi, ilow xaqayga ii soo celi. Ilaahu ayna igu taagdayanin, ilaahu daciifnimadayda iyo dulinimadayda ayna igu taagdayanin. Ilaahu xuquuqdayda sii. Ilaahu dhiikar baan qabaa, ilaahu macaan baan qabaa, ilaahu kolestarool baan qabaa, ilaahu agoon baan koriyey, ilaahu ninkayga dhiiggiisii baan cabbay, ilaahu ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahu xaqayga, ilaahu xaqayga, ilaahu ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahu xaqayga iga soo, xaqayga iiga celi. Ilaahowna sugay dhaheen. Ilaahayow dowladdaannadii weeyaan lahaa. Ilaahayow intaanadii bay ku soo aruursadeen.
Waayahay daawadayaal, dadkaas waxay u cabanayaan Madaxweyne Xasan. Ilaah bay u cabanayaan, Madaxweyne Xasan ay u cabanayaan Kasukow iyo Ra-isul Wasaare Xamse iyo inta dowladda ka tirsan.
Laakiin madaxda loo cabanayay xalay iyaguna sidaanay u damaashaadayeen. Kulley waad aragtaan daawadayaal, xaaladda horta halkaasay maraysaa. Kulley madaxdii shacabka iskama warhayaan, madaxdana qaarad kaloo gooniya ku nool yihiin oo Soomaaliya dhexdeeda ah, shacabkiina qaanad kale ku jiraan iyaguna. Marka kulley dad badan oo waxaan arkayay dowladda taageersanaa oo leh waa dulmi waxa socda, wax la caqliga galayana ma aha in dad shaar dowladeed soo xirtaan oo waxay rabaan ay iska sameeyaan oo aan laga hadlin. Runtii cuquba deg deg ay arrintan leedahay. Horta Soomaaliya cuquba waa ku dhacday, dad badan oo la dulmiyey oo maanta aan la xaal marin karin oo ciidda ka hoos maray way jiraan. Dad badan oo dulman oo aamusanna way jiraan. Dad badan oo si joogto ah loo dulmo oo lagu wada faraxsan yahana waa jiraan. Dad badan oo dulmigii sida loo dulminayay la qabsaday oo iyaguna wax dulminaya way jiraan. Marka daawadayaal, kolley Ilaahay baa dadkan u maqan. Waa jimco, aan u duceyno dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ilaahay madaxdan inuu soo hanuuniyo aan u weydiino, haddii ay soo hanuuni waayaan Ilahay inuu ummadda dhaafsiiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.